Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo guddiga abaaraha ee heer gobol ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta xadhigga waxay ka jareen ceelbiyood riiga. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo diray waryahayaga Mawliid Haradigeed oo kasoo diray magaalada Laascanood.
Iyadoo ay jireen bilihii u dambeeyey abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyo, islamarkaana ay gudheen qaar ka mid ah ceelashii ugu waaweynaa ee ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxaa maanta duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood laga hirgeliyey ceelbiyood biyihiisu ay yihiin biyo macaan. Ceelbiyoodkan maanta laga dahfuray duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa hirgeliyey ceelkan hay-adda ICRC oo kaashanaysa Bisha Cas. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas iyo ICRC iyo wasaaradda biyaha, guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyoodkan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda ICRC oo iyagu fuliyey mashruucan.
Saaka waxaanu joognaa ceelkii ay qoday hay-adda ICRC. Waxaa saaka farxad noo ah oo wax lagu raareeya noo ah oo wax lagu farxa noo ah, iyadoo xaaladda aynu ku jirno aynu ognahay in Ilaahayna ku guuleeyey ceelkii ICRC, laanqayrta, guddiga Laanqayrta Cas ee caalamiga ay qoday, oo ilaa xalayna ay ku ridaysay bamkii iyo motoorkii, haddeera testingii uu socdo, inaynu dul taagannahay. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo.
Iyagoo sheegay inay ceelkan ku bixiyeen dhismihiisa dadaal ballaadhan, waxayna ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka.
Waa kaala wareegnay Master Digaale, haddaad tihiin hay-adda ICRC iyo hay-adda Bisha Cas, waa idinkala wareegnay. Waxaan u malaynayaa ICRC waa xilliyadii loo abuuray inay ummadda u gurmato, maaha biyo keliya. Waa la wareegnay mar saddexaad ceelka waa la wareegnay. Annaguna waxaan u malaynayaa, waxaan guddiga abaaraha iyo maamulkaba u caddaynayaa 24-ka saac ceelku wixii saacaddan laga bilaabo inuu diyaar yahay. Haddii biyo laga dhaamin lahaa, haddii dad meel loogu daadgurayn lahaa, ceelku waa idiin diyaar. Wuxuu u baahan yahay raggaa jooga ma qadana ma helaan, raashinna ma hayaan. Horta guddiga abaaraha waxaan ka codsanaya, abaaraha ceelka ka bilaaba, abaaraha ceelka ka bilaabo, raashinkii lagu celi lahaa horta marka hore u soo dhiga si aynu mutadawacnimo u samayno.
Furitaanka ceelkan biyihiisu ay soconayaan oo wax Ilaahay loogu mahdiyaa oo ay inoo qoday ICRC iyo Bisha Cas oo qabanqaabadiisa lahayd. Waxaan u malaynayaa hay-adda ICRC ama Bisha Cas waxay tahay oo taariikh ku leedahay gobolka Sool. 25 sannadood ayay deggantay. Waa hay-addii ugu horraysay ee timaadda gobolkan 25-kaa sanana deggan. Waxaannuna u aqoonsannahay inay tahay hooyada hay-adaha. Waxaannuna u diraynaa baaq inay noogu qayladhaana noo dirto oo wixii emergency ay noo qaban karto ay noo qabato.
Hay-adda inoo qotay, inoo qoday, ee kharashka ku bixisay, ee sahmisay, ee maalka gelisay, ee maanta maalintii loogu baahida badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay iyana ha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad wakhti xaajo loo qabo ayaa waxa weeye shayguna wuxuu u kala ajar badan yahay sida loogu kala xaajo badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya ummaddoo dhan buu nooleeyey. Biyuhu waa nolosha aadamaha, waa nolosha duunyada, waa nolosha makhluuqaadka oo dhan. Iyo guddoomiye ku-xigeenkiisana waxaan leenahay, maanta waxaad ku soo beeganteen, sida caaqilku sheegay, marxalad adag. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag guddoomiyeyaal weliba dhallinyaraah oo waxa weeyaan fekeraya oo mustaqbalka iyo ummaddan hore ugu shaqeeyey, haddana waxa weeye diyaar u ah baannu maanta gacanta ku haynaa. Waanu idin garab taagannahay, waxaana in iskaalmaysano insha Allahu.
Waxaan ku soo gabagabeynaa kulanka ugu horreysay motor. Waxaan bixinayaa fursad ugu horreysay shidaalka ahayd ee lagu dhaaminayo. Marka waxaa u malaya qofka jabkiisa wax ka soo gooyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana uu dardaarmay mas-uuliyiinta ceelkan lagu wareejiyey inay gutaan ammaanada.
Aniga iyo ku-xigeenkayga waxaa lagu soo beegay xilli marxalad aad u adag oo gobolka iyo guud ahaan dalkuba uu ku jiro xaalad adag. Waxaa isbarkaday oo shacabka isu barkaday labadii arrimood oo Ilaahay laga baryi jiray, waa colaaddii iyo abaartii. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay ka sokow hay'adda ICRC oo ceelkan qoday, oo iyadu mataqaana surveyga samaysay, iyadoo kaashanaysa xafiiska Bisha Cas ee gobolka, juhdi fara badan iyo lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo ku bixisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ninkii dhulka bixiyey oo ninka halkaa taagan oo nin shacaba, isaguna xasanaad buu la baxay, miisaanka aakhire Allah ugu daro. Madaxweynuhuna waa tuu inoo yimi afar iyo dhowr iyo toban casho ka hor. Haddeerna waxaa ku jira broseska xukuumadda In wejigaa la sameeyo oo haddii xoolihii ay dad ka madhaan, horta bal ummadda la badbaadiyo. Taasaa soo socota, golaha wasiirada waa la horgeeyey, iyadana waynu sugaynaa. Shacabweynaha reer Laascanood ama gobolku inaana deersanayn abaarta, aan dareensanayn, khaasatan dadka ganacsatada ah iyo dadka qurbaha ku maqan. War waad aragtaan oo jaaliyadaha waxaan u sheegaynaa, dadkii waa xoolihii way madheen oo dhimashadu waxay maraysaa, dadkii baa khatar ku jira. War lacag aad meel dhigato oo akoon aad ku jirto waxba kuu tarmaysa dadku dhammaadaan. Ganacsatada reer Laascaanood waynu ka warhaynaa, shirkado yar baa waxyaalo yaryar bixiyey, intii looga baahdaa lagama hayo. Waxay noqon doontaa haddaynaa bixin oo Ilaahay hortii aydna ugu deeqin in baqaaradiinna iyo hantidaa haystaan laydinku imaado. Waana imanaysaa, waa laydinka boobaya, dadku waa idinka qaadaya dad baahani. Isduwaha wasaaradda khayraadka biyaha waxaan kula dardaarmayaa, ceelka mas'uuliyaddiis maanta aday kugu wareegtay, annagu adaan kugula xisaabtan haddii Ilaah yidhahdo.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.